Beydkii ugu dambeeyey wararka ka imanaya Puntland, wiilasha 50-ka wiila ama 62-da wiila ee la sheegayo ee laleeyahay waa la soo qaqabtay, islamarkaana ee deegaanka la keenayaa, baan rabaa xaqiiqada inaan ka dabageeyo. Wiilasha Puntland wiilal la waalay oo la khalday bay ahaayeen. Waxaa loogu sheekeeyey barnaamij ah Qadar baa la idin geynayaa, dabadeedna waxaa loo waday Eritrea. Eritrea ayaa loo waday wiilashaas, waxaana la rabay inay ka faa'iidaystaan dowladaha shisheeye si mar kale ay wiilashaanadu u qaataan qori, isla markaana dhibaato uga geystaan dhulkoodii hooyo.
Tiradoodu waxay gaaraysaa dhallinyaradan u dhalatay beesha reer Cabdille ee Ogaadeen 51 qof, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey laga aruuriyey magaalada Boosaaso iyo deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Waxaa loo soo qaaday Boosaaso, Gorowe, waxaana lagu wareejiyey qunsuliyadda Itoobiyaanka ee magaalada Gorowe, iyadoo diyaaradda Ethiopian Airline laga saaray garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee Gorowe lagana dejiyey Addis Ababa. Waxaana gacanta ku dhigay xilligan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaa hadlay wasiirkii madaxtooyada dowlad deegaanka oo qoraalkan baahiyey, si cadna u sheegay in garabka dibadda ee ONLF ay rabaan inay dab ku shubaan dhalinyaro markaasi deegaanka u dhalatay, iyaga oo maamulka Puntlandna uga mahadceliyey in sirdoonka dowlad deegaanka ay kala shaqeeyeen in dhalinyaradaasi gacanta loo soo geliyo maamulka deegaanka Soomaalida. Waxayna sheegeen in waxbarasho loo diri doono si ay u shaqaystaan, eheladooda iyo waalidkoodna gacanta loo gelin doono. Maxay tahay eedda xilligan la saarayo beesha Majeerteen saacadihii ugu dambeeyey baraha internetka qabsatay, iyadoo la leeyahay Majeerteen ayaa Ogaadeen wuxuu ka iibinayaa Abiy Axmed? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale markii ugu horreysay idinla wadaagi doonaa codkan. Ninkan idinla hadlaya waa nin la yidhaahdo Doolaal oo sarkaal ciidan ah, halganadii kala duwanaa ee deegaanka ka soo qayb qaatay, oo sharaxayo xaqiiqada rasmiga ah inuuna Ogaadeen mar dambe noqonayn xaabo dab lagu shito, ciddii deegaanka ka soo jeedo Itoobiya la dagaalamaysana ay soo dhoweynayaan.
Wax lagu dhex arkay qolo oona lafteedoo dhex fadhida unbaa lagu baraarugay.
Yaa lagu arkay kuma?
Dee Cabdiraxmaan Maadey baa dhex fadhiyey.
Waay.
Dee Cabdiraxmaan Maadeyna hadda dee loogama yaqaano dadka inta badan, dee guddoomiyihii ururka maaha. Ururka mudgadu waa Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax baa.
ONLF.
Ha, Cabdikariim baa hadda ahayn dee ah. Marka dee hal midna waan kuu sheegaya. Dadkan ururka ONLF-ka ku abtirsada badana waa Ogaadeen. Ogaadeen keynta dib u geli maayo, Ogaadeen qori dambana qaadan maayo, cidna la dagaalami maayo. Ciddii doonaysa inay la dagaalanto waanu u ducaynaynaa, annaga hana dhaafdhaafeen. Annagoo horumar iyo nabadgelyaan ka shaqaynaynaa, annagoo beeraha iyo waxbarashada iyo caafimaadkaan ka shaqaynaynaa, annagu warshadahaanu ka shaqaynaynaa, ardayda iyada iyo dhallinyarada iyadaanu nolol u raadinaynaa. Haddaanu weligayo u qorshayn jirray dadka iyagu inay dhintaan oonu dagaal geyno, wixii hadda ka dambeeya waxaan u qorshaynaynaa inay noolaadaan. Marka isku mashquulin mayno cid tidhaahdo meel baan dagaal baan gelayaa iyo cid baan raacaya toona.
Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo shargareeya, meel dheerna ka tuura. Aad baad u mahadsantiin. Waxaan ku bilaabayaa sidee loo qabtay dhallinyaradan, xaggee laga qabtay, yaa qabtay, habraacii loogu soo wareejiyey Gorowe ilaa Addis Ababa ilaa iyo maamulka deegaanka Soomaalida oo fariintan soo diray. Dhammaan xogahaas oo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Aan ku bilaabo. Saad la wada socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey Puntland waxay ku jirtay dagaalka Daacish. Waxaa laygu xiray xarunta Biisa, hay-adda sirdoonka Puntland. Muddadii aan ku xirnaa waxaa lagu soo xiray ilaa iyo dhowr iyo 30, 40 qof oo isugu jiro Gaanays, Etoobiyaan, Oromo ah, Intaasoo qowmiyadood, Carab, Siiriyaan, Bangaladesh, Hindi, balaayo dhan. Puntland markay waxay la socotaa dhaqdhaqaaqa xuduudaha iyo garoomadeeda, maadaama Daacish ku jirto. Waxay cabsi ka qabtaa muddadan halkaas ku jirana, waraysiyo aan la yeeshay dadkii nalala soo xiray, in looga shakiyey Daacish, kuwa laga soo qabtay dhulka, kuwa laga soo qabtay meelaha muhiimka ah, Boosaaso, Milxo, dhammaanba waa la igu keenay meesha. Macnaheeda waxaan ka wataa, maadaama Puntland dagaalka noocaasa ku jirto ee caalamiga ah, askarteeda iyo dadkeedii waxa laayeen ay yihiin dad ka yimid galbeedka Afrika oo baasaboorka ku safrayay, aad bay u dhiiran tahay. Horta waa inaad la socotaan Puntland inay dagaalkaas ku jirto, baarisna ay wado. Maxaa dhacay marka? Intii 2dii bilood ama 3dii bilood ee ugu dambeysay, Puntland waxaa soo gaaray hooyooyin badan oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, waxayna sheegeen in carruurtoodii ay la-yihiin. Dabagale la sameeyey waxaa la sheegay in dhallinyaradii qeybtood gacanta lagu dhigay, la soo helay. Waalidkood ayaa waxay yimaadeen Puntland, hay-adaha ammaanka Puntland bay la hadleen, waxayna sheegeen dhallinyaradoodii waxay kusoo tageenna aysan garanayn, deegaanka Puntlandna ay soo aadeen. Waxaa deegaankan marka jooga, yaan idin sheeka dhaafina, dad badan oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, hayb ahaana u badan Ogaadeen, oo ka shaqaysto. Qayb waa macalimiin dugsi qur-aan, kuwo waa imaamyo, kuwo jaamacadahay dhigaan, kuwo waa beeraley. Cid dabagasha ama la hadashana ma ay jirto. Haddaba waalidka ayaa waxay codsadeen in carruurtooda loo dabagalo, loo baaro. Ciyaalkii qayb waxaa laga soo helay iyagoo area Milxa joogo, kuwo kalena waxaa laga helay magaalada Boosaaso, hudheella ay deganaayeen. Kuwo kale waxaa la ogaaday inay yihiin bajaajlayaal, waalidkoodna ma wargelin. Puntland markay kuma degdegin, mana soo qabana, dabagal bay ku samaysay. Habeen hore ayaa xeebta Mareero waxaa la arkay laba doonyood oo taagan iyo ku dhowaad 50meeyo dhalinyaro ah oo la diyaarinayo in doonyahaasi lagu qaado. Puntland oo dhaqdhaqaaqa la socotayna, xubnaha la socotayna, halkaas ayay ka laacday. Markii hore waxaa la qabtay 45 xubnood, xubnihii kale ee hogaanka u ahaa iyagana waa la soo qabtay, gacanta lagu dhigay. 51daas ayaa la keenay xarunta sirdoonka Puntland ee magaalada Garowe. Baaris iyo dabagalo lagu sameeyeyna waxay qirteen xubno badan oo ka mid ah in ay markaasi loo diyaarinayay askar ONLF ah, tababarna loogu waday dalka Eritrea. Dhanka xeebta Badda Cas Boosaaso laga qaado, Eritrea laga dejiyo, taas oo keentay in Puntland ay ku wareejiso sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Waxaa dhalinyaradaasi la geeyey qunsuliyadda Itoobiyaanka ee halkan ku taalay, kadibna diyaaradda Ethiopian Airline ayaa lagu guray, dadkoodii ayaa gacanta loo geliyey. Abiy Axmed iyo taliyaha sirdoonka Itoobiya laguma wareejine, Mustafa Cagjar iyo Ogaadeenka ay ahaayeen baa loo dhiibay. Sidaas ayaa dhalinyaradaasi ay ugu gacan gashay maamulka deegaanka Soomaalida. Iyaguna waa ka hadleen oo iyaga qoraalkan iyo bayaankan soo saaray. Haddaan idinla wadaago, waxaa si cad loogu sheegay halkan, si aad uga jeedi kartaan, uu soo qoray ninka la yidhaahdo Xuseen Qaasim: "Waxaan dowlad goboleedka Puntland uga mahad celinaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii loo soo badbaadin lahaa caruur iyo dhalinyaro la tiraabinayay oo qarka u saarnayd in la haligo. Caruurta iyo dhalinyaradaba waxay dowladdu ku wareejin doontaa waalidiintood. Waxaan waalidiinta ka wada shaqeyn doonaa sidii dhalinta loo siin lahaa waxbarasho inta u baahan, inta kalena loogu abuuri lahaa dibudejin ay kusii wataan noloshooda caadiga ah iyo sida dhalinta kale ee deegaanka ku sugan. Waxaa nasiib darro ah in dad caruurtooda dibadaha geystay oo ay wax u bartaan ay dhalintan tahriibinayaan oo dabka ku shubayaan. Waxaana hadda socda soo dhaweyntooda dhalinyarada oo si filan loogu soo bandhigi doono." Dhalinyaradii waaba lasoo dhaweynayaaba. Dhalinyaradan gudaha Puntland waxaa jira unugyo ka howlgalayo oo diyaarinaya intay 40 ama 50meeyo gaarayaan. Markii hore waxaa soo cabtay waalidiintood. Dowladda Puntland way howlgashay, xubno lagu raadsoogay baa jiray. Boosaaso iyo waxay ku kala sugnaayeen Bilxo. Markii hawshu isku dubadhirtay, 50meeyo gaareen, ayaa dhalinyaradaasi doonyo la saaray, waxaana la rabay in laga dejiyo Eritrea. Qabaa'il ahaan waxay u badan yihiin beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cabdille. Haddaba ilaa arkay wiil wariye Ogaadeen ah oo maantay 13-ka Juun 2026 kuna sugan Jigjiga, qaraabana ay yihiin dhallinyaradaasi, La keenayo magaalada Jigjiga oo arrintaasi faahfaahin dheer oo qoto dheer ka bixinaya iyo sida ay wax u jiraan.
Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa ninkii Muxidiin ahaa oo maalmahan qari joqood ku maqnaa. Xoogo badan baa idaba maray intii aan maqnaa. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo update-kii ugu dambeeyey wararka ka imanaya Puntland. Wiilasha 50-ka wiila ama 62-da wiila ee la sheegayo ee laleeyahay waa la soo qaqabtay, islamarkaana ee deegaanka la keenayaa, baan rabaa xaqiiqada inaan idinka dabageeyo. Horta niman yahow, Soomaalidu runta waa isku nacdaa. Haddii run laysu sheego waa laysnacaya. Qaar baa maanta oo dhan kudhihi abkii hebel buu ku hadlayaa, abkii hebel baa kana. Nimay dhegaysta, wiilasha Puntland wiilal la waalay oo la khalday ba ahaayeen. Waxaa loogu sheekeeyey barnaamij ah Qadar baa la idin geynayaa, dabadeedna waxaa loo waday Eritrea. Eritrea ayaa loo waday wiilashaas, waxaana la rabay inay ka faa'iidaystaan dowladaha shisheeye si mar kale ay wiilashaanadu u qaataan qori, isla markaana dhibaato uga geystaan dhulkoodii hooyo, si mar kale dib loogu laabto gablankii, oohintii guri walba laga ooyeyey iyo dhibaatadii si loogu laabto wiilashaa. Marka waxaa la rabay in la hubeeyo oo ay hubayso Eritrea ayay rabtay. Waadna ogtiidiin Eritrea iyo Etoobiya inay ka dhexeeyo dagaal, inuu ka dhexeeyo oo aynan isku wanaagsanayn, aad baad u ogtiidiin. Saas daraaddeed wiil dambe oo qori qaata oo bannaanka u baxa oo dagaalama uma taagayno, oo naga dhinta uma taagayno. Xuduudaha kuwa ku dhimanaya waa annaga, kuwa ku dhimanaya ee qoriga bannaanka loola baxay galool hoostii lagu istaagay waa annaga, ka wax lagu waxyeelaynaya waa annaga. Sidaa daraaddeed waxay ahaayeen wiilashani wiila lagu yidhi markii hore waxaa laydin wadaa Qadar, laakiin la ogaaday in loo wada Eritrea oo la rabo in la hubeeyo, isla markaana dib loogu soo celiyo deegaanka oo ay ka dagaalamaan. Mar kale waxaa idinku celinaya, maanta haddaynu xaqiiqo ka wada hadlayno oonu runta isu sheegayno, maanta wiil naga dhinto ma taageerno. Maanta wiil naga dhinta ma rabno. Maanta wiil qori qaata ma rabno. Maanta wiil bamba lagu xidho ma rabno. Maanta ma rabno wiil ay hooyadii naga gablanto, ama diida ama doona. Xaqiiqadu waa sidaas. Puntland haa, dabcan waa run, dadka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda waa lagu dhibaateeyaa, layskuma haysto in lagu dhibaateeyo. Shalay iyo daraad iyo tii ka horraysayba wiila reer Jareeda, kuwa reer Nogbeeda, kuwa reereeda, kuwa reer Qoraxaya ayaa lagu dilayey. Sifadii dooniba ha loo dilo, oo dilka agtooda wuxuu ka yahay wax iska fudud. In qofka la dilo agtooda wax iska fudud buu ka yahay. Taa waynu wada ognahay, adigu waad ogtahay, anna waan ogahay. Laakiin wiilasha hadda la qabtay ee la rabay in deegaankoodii dib loogu soo celiyo, la badbaadiyo naftoodii, nafta ehelkooda, si mar dambe aanaan qori u qaadan oo aanaan duurka u galin, warkaasi waa war saxa, waa arrin saxa weeye. Markaynu ku arkayno indhaha saxda, ku dareemayno caqliga saxda, ognahay xaaladdii aynu soo marray ee deegaanka ummaddan degtaay ay soo martay. Waa mahadsantii, wixii ka soo kordhana waa idila wadaagi doonaa.
Ka soo gudub. Waxaa markiiba isqabsatay baroor qabiilka Majeerteen in ee dusha looga saaro. Runtii waa ayaan dar, waana murugo. Dadkaasi waa dad dadyow kala duwan bay isugu jiraan. Dad isleh beelaha Ogaadeen iyo Majeerteen madaxa isku geliyaan, iyo dad siyaabo kala ama dana kala leh. Haddaba doodaas waxay ku burbudhay markuu soo hadlay nin Ogaadeena oo uu yidhi: "Puntland baanu mahad celinaynaa, annagaana dhalinyarada la wareegnay, waalidiintoodaana ku wareejinaynaa." Dhalinyarada Ogaadeen haddaad ka dhigteen qabiil, Majeerteen baa qabtay oo dani u saadinaysaan Majeerteen, maamulka Puntland baa qabtay, dowlad deegaanka ku wareejiye. Haddaad leedihiin qabiilna, Majeerteen baa qabtay, Ogaadeen baa ku wareejiye. Maxaa dhiba ku jira? Ninka Gabra Makaa'il Dasalaam baa lagu wareejiyey, taliyaha sirdoonka Itoobiya. Nimanka sargaal Itoobiyana lagu wareejiyey. Ninka gacanta ku dhigay la wareegayuu yahay, ma yahay nin Ogaadeena? Haa. Mustafa Cagjar ma yahay? Haa. Dee Ogaadeen la xisaabtama. Kasoo gudub. Waxaan la yaabay Soomaalida qiira jabaanteeda iyo kaarka victimka ay xoqonayaan iyo cadiifadda halka ay ka gaartay iyo colaadinta qabaa'ilka.
Anugu kama jeclina qabiilada ka hadla, laakiin xaqiiqada marmarka indhaha kama qarsaday. War ninkii Ugaadeen baa ba'shay, nin Maxamed Subeere oo Cabdilay ah ma aha. Ninkii Ugaadeen dhagaha jiray ee uu u bixiyey ee jeel Ugaadeen u samaystay ee xasuuqay ee baabi'iyey ee Liyu Boolis u samaystay, nin Ugaadeen soo maahay. Maxaa maxkamad loo soo saari waayey? Muxuu Ugaadeen u dili waayey? Inta 7 8 beri madaxtooyada 8 sano ku xirnaa madaxtooyada Abiy Axmed oo halkaas boorar iyo batri lagu siinayay, haddeer maalin dhowtay xajka ma ka soo muuqday? Ninkii Ugaadeen tarabtarabta u aasay, ma Faroolaa dad ka laayay? Ma Puntland iyo Majeertaan ba intay duuleen bay Ogaadeen waxay ku xasuuqeen baashi? Puntland dowlad goboleed hoostaga dowladda federaalka Itoobiya weeye. Siyaasadeeduna waxay markasta ku xiran tahay siyaasadda dowladda Soomaaliya qaadato. Waa maamul xuduudo leh, nidaam leh, inuu amnigiisa iyo xuduudihiisa ilaashado xaq buu leeyahay. Saacaddan anuu nin reer Puntland ahay, dee Jigjiga waxaan doona kama dhex samayn karo. Mustafa Cagjar ma iga ogolaanaya deegaanka weliba reer Majeerteen u badan yahay ee Doollo inaan ku samaysto jabhad aan kaga duulo Dani? Ma ii ogolaanaya? Ma lai ogola. Ciidamo Liyu Boolisa laygu soo dirayaa, gacantaan tan lay qabtaa, Gorowa layga dejinayaa. Haddeer maalin dhoweyto nin reer Khalafa oo Cumar Maxamuud ah baa Gorow wuxuu wax ku dilay Gaalkacyo. Waa sida mataqaanaayay Dani sheegayay, laakiinse baaris inaanu markaan ogaaday ninka israsaasayn buu ku dhintay ee Cismaan Maxamed. Aanooyin qabiil baa waxay ka dhaceen area Bursaalax, Carab Saalax iyo waxaa isdagaalay niman Cumar Maxamuud reer Khalafa. Ninkaas isagoo dhaawac wuxuu cararay Booq oo reer Khalaf degan yihiin. Xubnihii sirdoonka dowlad deegaanka way soo qabteen, Gore waa laga dejiyey. Maxaa loo soo qabtay? Wada shaqayn baa ka dhexayso. Booq oo magaalo Cumar Maxamuud degan yahay, reer Khalaf degan yahay, muxuu ugu badbaadi waayey? Anigu ma jeerteen baanaya hallaydaaya halkaana ku dhumanaya ma jirto. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan tahay, iyagaa xukumo. Puntlandna xuduuday leedahay, amnigeeda inay ilaashato oo ciddii maamul markaas joogto kala shaqaysana xaq bay u leedahay. Haddiise qabiil laga dhigo oo la dhaho Puntland baa qabiil oo Ogaadeen bay iibsatay la dhaho, war Ogaadeen ninkii jarjaray ee xabaalaha u qufay ee lugaha u duugay ee dhagaha ka jaray ee carabka gooyay waa la garanaya, waana joogaa. Soo qabta haddaad run sheegaysaan. Ninkii dhiigga Ogaadeen ku raaligelinayay wayaanihii Malasanaawi, ninkii dhiigga Ogaadeen mataqaana uba inta ula baxay carabka googooyey, ninka Liyu Boolis kelmadda inta sameeyey intaas Ogaadana ka buuxiyey, Soomaalida xasuuqay oo la filaayay, waa Cabdiilay. Kamaba qasnaba, xaj iyo cumruu tegay. Soo qabta qiira jabaanta inta iska daysaan, soo qabta nin Maxamed Subeera weeye. Yaan ummadda lawaale khiyaaligana hala joojiyo. Baasha hadday maamulo iyo system tahayna hala eego, hadday qabyaalad cad tahayna cidna laga yeeli mayo qabyaalad. Ogaadeen isagaa isdhameeyey, isagaa Itoobiya u kala fataalayo, iyagaa qaybna Itoobiya taageersan, kuwana ka soo horjeedo. Ogaadeen iyagu lugaha isugu duudaan meel, Soomaalida deegaanka joogta iyagu lugaha meel ha isugu duudaan. Ma jirto dowlad Soomaaliyeed aad soo ogeysaan idin xoreynayso. Laba jeer baa dagaal la galay, labadii jeerna Soomaalidu waa ku jabtay, weliba si xun. Soomaaliyana waxay maanta eersatay dagaalkaas. Dagaalkaasaanu eersanay, burburkaas maanta indhaha Soomaalida u yeelay waa dagaalkii dowlad deegaanka Soomaalida lagu Soomaali Galbeed lagu xoreynayay. Markhaati baa ka timi. Maxamed Siyaad Barrena jabhaduu ku taakuleeyey ninka la yidhaahdo Mingisti, isaguna jabhaduu ku taakuleeyey. Maanta Itoobiya annagoo daciifa noo daahi mayso. Dowladdeenii dhammayd waxaa burburisay jabhaday nagu soo taakuleeyeen oo dalkeenna ku burburiyeen. Hal guul bay Soomaaliya joogtay, inay Eritreya xornimadeeda qayb ka qaadatay. Nimankii Tigreega ahaa ee qabsaday Itoobiyana dowlad bay dhisteen oo jabhadoodu waana dhaabeen. Annaga kuweeniina jaajuus bay noqdeen, dalkeennii bay laayeen. US markay Xamar qabsateen ummadii bay xasuuqday. Esna markii waqooyi qabsatena dalka waa kala goysay. SDF na difaac bay gashay, maadaama dagaalka wii Daarood uu noqday in dee dadka isirsifaynaya dadka la iska difaaco bay noqotay. Siyaad Barre SDF na isku meel bay ka dagaalamayeen, maadaama Hawiye inta caqli yeelan waaye uu kala saari waayey, war dowlad baa meesha haysatay iyo Siyaad Barre dowlad buu ahaa iyo qabaa'ilkii uu ka dhashay. Xasuuq bay geysteen, waana la iska difaacay. Markii dambena iyagaa isku jeestay. Halka Itoobiya jabhadihii dowladda Soomaaliya ay ku taageertay markay dalkoodii qabsadeen, ay nidaam dhiseen, markaas kadibna u tafaxayteen say Soomaalida u burburin lahaayeen. Annaga jabhadaheena Itoobiya ay taageertay, Itoobiya kuma taageerin qarannimo Soomaaliyeed, waxay ku taageertay inay dalkooda burburiyaan oo fataaliin noqdaan, halka dowladda Soomaaliyeed ay ku taageeraysa jabhadahaasi inay qiyamkooda gaaraan. Meles Zenawi Xamar buu joogay, Isiyaas Afwerki Xamar buu joogay. Isiyaas Afwerki tiisi waa guulaystay, Meles Zenawi Itoobiyuu taagay.
Meles Zenawi markuu xukunka la wareegay, kuweeni aaway? Aardaarood, Aardaarood baa Hawiye markuu Xamar qabsaday waxba ma dhaafin, wixii loo maata dooc buu geystay. Isaaqna waa isaga dalka kala gooyey. Yaa soo haray marka? Siyaad Barriye waxaa la yidhi Daaroodna ha la isku dabadaro, in la isdifaacay dantu noqotay. Maxaa ma gacmaha la laabanaya marka? Halkaasaan taagannahay marka. Yaan marka la idin qiira jabaanta ha la joojiyo, balas balasta ha la joojiyo, taariikhda dib u baara, Soomaaliya xaalkeeda dib u baara, xaalku siduu yahay dib u baara, munaafiqnimadana ha la joojiyo. Ma jiro qabiil ogaad Majeerteena oo Ogaadeen dhib u geysanay, ma jiro. Kuwa yagii baa laga soo qabanaya iyagoo dhaawaca booq ay ku dhasheen Garowe la keenaya. Puntland waa system, waa nidaam, qabiil kastaa degan, Ogaadeen ganacsiyo ku leeyahay. Waa meesha keliya Soomaaliya wada nooshahay, ku wada nooshahay, annagu dadkoon markhaati ka yihiin, lagu wada nool yahay. Cid cid hayb ku fiirsana ma jirto, cid cid ku dhibaataysana ma jirto. Waa meesha keliya ee Soomaali ku wada nooshahay. Dhammaanba deegaanada Soomaalida baara, marka laga reebo Nairobi oo dee caasimadda Kenya ah, meelaha Soomaaliya degan yihiin aan ka hadlaya, iyo mataqaanaayay iyo Jigjiga oo hadda la aaday. Inta kale Soomaalida lalama degi karo. Xamarta aragtana, caasimadda Soomaaliya, unukaale baa ka jirta, markhaati baa ka tigi. Garawe iyo Boosaaso waa lagu ganacsada, Hawiyaa ku ganacsada, Soomaali baa ku ganacsada, Daarood baa ku dir, qof kastaa joogo. Ma jirto marka qof shaabada Ogaadeen intay isaga dhufto waa Ogaadeena gata la leeyahay, ma jirte. Wixii waaridkood ka soo cabteen ee dabagalo lagu hayay ee doonya la saarayay baa la qabtay, ma dadkoodii iyo qabiilkoodii baana lagu wareejiyey, iyagaana dadkoodii kusii wareejinayo. Miyuu Mustafa Cagjar ku wareejiyey Abiy Axmed? Waa maya. Madaxtooyada ma tiri annagu dadkoodaan ku wareejinaynaa? War xunow lagu waa. Waraad baan idin islaamay meel kastoo joogtaa.